Reer Qaatumo waxaa u baxaysaa wixii iga daadsanaa, beryana iga dayaxsanaa, haddeeraan daryeelano. Darwiishkuna, darwiishkuna, darwiishkuna daali maayo. Share gareeya, share gareeya, share-tiya love-ta ku qabta. Carruurtii iyo ciyaalkii ilmo Koodbuur afkay soo furteen. Muusanowga baroorta iyo qayladaa isqabsatay waa gartood. Waa carruur 34 sano oo cir Alla ka dhashay been loo sheegayey. Jamhuuriyadda Somaliland, gobollada bariga iyo galbeedka, xuduudada buduubadhaa, wixii baa waagi ku baryayo. Dadku dee lagu caqlaysanaya, waa la korayaay. Wixii nool ee Ilaahay daaye, wixii oo iscunay arkeen. Muusena bay soo furteen maanta, afkay soo furteen. War bal wax yar carruurtan la qalday ilma Koodbuur aan wax yar dhagaysan. War wax ma idiin sheegaa? War adeer kaclay, share-ta iyo like-ta iyo love-ta adeer ku boobo shaqeeya, khayr Allah idin siiye. War way fogeeya clip-kaa, daaqada uga tuura adeer. Kuwii qalday u dira. Carruurta tan iyagu dembi ma laha. Carruurtan waa carruur la qiyaamay. Marka kuwii qalday oo Muuse ka kow yahay daaqada uga tuura. Aan wax yar daawan.
Meeshanna waxa weeyaan laba mid buu wax ka qaban karaya: in laba gaadho lacaga la geeyo iyo in laba gaadho ciidana meesha lagu fuuririyo. Waxba kama dhexayso.
Dadkaa reer Laascaanood raashin bay u baahan yihiin, maanta xabad uma baahnaa.
Garaad Jaamac iyo waxaan la sheegayo wax alla wax ka jiraa ma jiraan.
Back, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Maaldaato maaldaatadiyo caadi baynu daawananaa. Ha isu baxdo baroorta, ha isu yeedho adeer carruurey. Ilaa iyo hadda riwaayadii laydin dhigay baa idinkan laftiina idinka dhex hadlaysa, idinka dhex saqaraysa. Laascaanood ha la geeyo baabuur, ha la geeyo, ha la laayo ama lacag ha la geeyo. War waxaa aabbihiin baa hore lagu adigu aad u kala kudeen. Riwaayadii laydin sheegay baa idinkan idinka dhex hadlaysa, ayaa idinka dhex hadlaysa. Laascaanood adeerow gacaliyo meelaad ka bixi kartaan maaha. Dadka nool baa lagu laqaa, lafaha la qaramsadaa, futa dhiig laa taalla, Ilaahay ogya. Meelaad ka bixi kartaan maaha. Wax ma idiin sheegaa? Aabbayaashiinin baa la qiyaamay oo wax alla waxay ku dhinteen aan la garanay. Idinkuna ha ku dhimanina waxaan la garanay iyo magaranaysaa iyo garya magla Laascaanood iyo waxaa iyo Soolistaag iyo Cayn iyo war waxaa adargacli colosho ka jira. Adeeradiina jooga Gooja Cadde iyo waxa weeye Oog, waraysta, la hadla xaaladday ku sugan yihiin. Waxa la yidhi nin balaayaa soo arkay iyo nin waxa weeye looga sheekay iskusi waxa weeyaan warkoodu maaha. Nimankaasaa war haya. Meeshaa balaayaa taalla, futa dhiiglaa taalla. Haska baroorta, Ilaahay haydin fududayo baroorta iyo waxa weeye musanowga. Kuwa idin qalday way joogaan. Muusa idinla jooga, Hargeysa idinla jooga iyo Gibile iyo Arabsiyo idinla jooga iyo Abaarso idinla jooga. Isaga dee ku mudaaharaada. Laakiin gobollada waxa weeye naga maqan lacag ha la geeyo. Adeer, lacagta soo dira haddaad haysaan oo Muuse aad ka seelaysaba soo dira. Rasaas baa la siisanaya. Wixii hore la keenay, wixii hore la keenay rasaas baa la siistay oo Ilaahay og yahay, dhabarkana la iskaga tooganayaa. Waray wax madii sheegaa? Waray carruurtaas ciddii qaladay ilmaadi rayaan, Ilahay baa idinku dhaariyey, daaqada uga tuura. Maxaa idinka gala idinka? Daaqada uga tuura, daaqada uga tuura. Qodobkaas waa qodobka. Kan waa Ciise Muuse, waa Habar Awal, waa reer Berbera. Aan wax yar daawano.
Wilwal baa waxa laga yahay cadka rag isku raaca waa hunguri. Wixii la tabanaya qofkii haddii aanad ka tabasho tirin ama laaluush ha noqoto, marmar baa jirta dantaada aad ka laaluush, dantiisa qofka aad ka laaluushayso. Anagu siyaasi baan nahay.
Xoolo xoolo dhaleen. War nagaamo. Horta nin kalaan idinka sheekaynayaa, hebelkaa Obsiiye, Cabdilqaadir hebelkaa Obsiiye, Obsiyaa mise Cabsiyaa la yidhaahda. Waa Ciise Muuse. Berberu ku indhabeelay oo ay ku xaadhatay oo dekadiisii magaranaasaayay isagoo indhuhu 15 yihiin laga qaatay oo laga iibsaday. Dabadeedta intuu ku dhuftay buu buuraha madmadoowe dowladdii Soomaaliya u astaysay in sibidh laga sameeyo ayuu aaday. Shiilcas bacsaya, kan qaqabaya, kan kale heliya, kan kale heliya. Waxaan ku idhi dahab baa iyo macdan baa maskaxdiisa waashay. Hal dhagax buu helay, xoogaa lacag uu ka helay, wixiina waa ka dhammaaday. Dhinaciisa dhagxaantii kale haddana daba orod waad helaysaaye. Dhagxaanba dhagax buu u dhiibay, dhagaxba dhagax buu u dhiibay, dhagaxba dhagax buu u dhiibay. Dabeedna waa ku dhuftay. Waxaan ku idhi wuxuu qarxiyey kiriigu, waa duqeeyey. Wuxuu samaystay mar dambeeto urur laygu yidhi talo muxuu ahaa, Iftiino, Iftiino. Dabadeetana waxaa la yidhahdaa mado Ciise Muuse ka caliya indhafiisha ade oo Berbera ku indhabeelo saxaraha jooga darsi inaad ka caliya annaga nagu dulsatid, xisbi nagu duldhisatid oo nagu samcay. Aakhira loo diray. Waxa weeyaan daaqadu ka dhacay. Hadda waxaa la yidhaha madaxweynaha waalida, dadka waalwaalan baa la yidhaha. Hargeysa saa u dhex wareega. Waa ninka ah hebelka Obsiye Ciise Muuse.
Hadda ma garateen? Wuu ku dhuftay. Wuxuu sheegtaa inuu madaxweynaha Somaliland yahay. Dadka noocaasa, waryaadhahe, waryaadhahe, waxaa laynoo soo diray intii waaleed. Dee inta waalan waxaan anadar ka caliye, inta waalan, inta waalan waa inaan u diyaarinaa. Hadda ma garatay? Adee inta waalan ee laynagu soo fasakhay ee laynagu soo finjaastay, dad waalan baynu u diyaarinaynaa. Wallaahi iyo bilaahi watallahi, waa laysla waalanaya oo laysla murqaabaya oo laysla cirkaa laysla aadaya oo maryaa la dhowda dhiganaya. Waa wixii laga helo, wixii laga helo, fartii la dhigoba waa la dhigaya. Yaa annaga naga fardhigisan badan. Adee soo qunuuda, soo habaartama. Waxaa dad sameeya dadka waalwaalan soo dira ama carruurta magaranaysaayay aabayaashooda been u sheegteen yaana xoqateen ee maanta dal aydaan u hayn, dowladda aan u hayn. Wax weeyaan, wax weeye pen mara casalkaa loo suray, waan shaqayneen. Calanka tawxiidka, adeer, calanka tawxiidka muxuu hayaa? Dal male, deegaan male, gobolla ma laha. Saasa isweer looga hayaa, isweer baa laga hayaa, siiroogaasi ku jira. Qodobkaasna waa qodobkaasoo gaarsiiya. 3000 in ka badan markaan dembiga iska dhowro oo askari oo kamaandawsa oo sida waxa weeye naar naara ayaa Laascaano horta ku diyaarsan oo ku jira oo meelihii ay ka howlgelaya, meel kastaba ha noqotee, ka yimi tababar meel kasta a haysta ayaa jooga Laascaano. Qalabkooda u dhammaystirayey, sidaad wax weye saanadu u dhammaystirantay, wax togsigooda u dhammaystirayey ayaa horta Laascaanood joogeen. Wallaahi iyo bilaahi tallahi baa loogu baqeen. Laascaanood waa diyaar. Qodobkaasna waa qodobkaas. Horta Laascaanood yaan loo biqin. Ciidan ha la geeyey, ciidan ha la geeyey. Nuuxtaani waa og yahay, wax dabagal dabagal waa og yihiin. Wixii joogay ee booliiska joogana waa tay shalay, waa ti loo raray darraad, waa ti loo raray ee baabuurta loo saaray. Horta Laascaanood habar baa waxay tiri karin baa laysku wasaa, hayga hadho. Intay soo wax weeyaan baashaa tagtay, karin baa laysku wasaa Laascaanood. Dee wixii baashaa loo imanaya wax weeyaan mooyi, laakiin xabadda fta layska dhufinayo Ilaahay og yahay, afcas baa layska siinayaa halbowlaha. Qodobkaasna waa qodobka. Waryaale Habar Yoonisay, waa idinla talinayaa. Horta Dhulbahanta waa waalan yahay. Waxaan ku idhi waa nin tuuta sita, waa nin ciishaysan, waa nin xabadda qoriga dhuunta u taallo. Maalin dhawaato Garajaama kelmadeeda yidhi afarta beenaajaa isaga qaylisa ilmaadeerayaal. Habar Yoonisay, Garxajisow, waad jecel lahay abtiilaya waya, waa isu dilaata, waa qayliseen maalin walba. Waxaan ku idhi derbajiifkiinu waa la soo caayaya oo waxay doonaan bay nagula hadlayaan, oo waxaan ku idhi miidiyihii waa soo taagan yihiin, hala laayo, hala laayo, laalusha loo geeyo, dhulka ha laga iibsado. Waxaas nama diiriso. Waxaa ma idiin sheegaa, niman rag wax ka yaqaana baa ahaydeen. Waaryaadhaheen lixile wuxuu idinkaga maqan yahay la garan maayo, idinkaga dhintay. Haddama garateen, haddama garateen, kuwii markood burro waa soo qaylinaya. Dhulbahante dowlad la dhista. Waxaan calankan waxweye cawlcawlan ee la tirtiray ee waxweye riwaayadda noqday, Photoshopka noqday, iskaga kaalaya. Markii Dhulbahanta uu miirsado oo miirku u soo noqdo oo xuduudiisa u xirto oo wixii uu magaraasayay rabo inuu aakhira usoo diro usoo diro, markaa uu miirsado, qorigaana meel uu dhigo, tuuta uu iska bixiyo, markaa raaligelin iyo waxaa ka dalbada. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, Habar Yoonistay ama Garxajisow, inaad qaldaan baan leeyahay, qaldaan. War nin adeer ka caliya dagaal u diyaar garoobay oo xabadda dhuunta u taalabaad aad leedihiin hadal buu isoo yiri, raaligelinaha ka bixi. War nin dagaal ku jira raaligelin ku siinaya, xabadda kugu sii saydhaya. War adeer, maxaa? War yaadhaheen, wax yaqaan baan idinku ogaa. Goormaa waxway adduunku waasay? Xilliga Dhulbaanta dego, xuduudiisa xirto, calankiisa u taagto, meel walba booliiskiisa u dhigto, nabad sugidiisa u dhigto, milatarigiisa xuduudaha dhigto, wax walba waad raaligelin baa teedeen. Waxaan ku yidhi xaalmalin iyo magaraa soo dhoweyn iyo ayaad ka helaysaan. Waxaan idinkula talinayaa ceelkaa Hargeysa, gurigaa Morgan, haddaydan u tashanayn oo idinku aydan la wareegin oo Somalilantaa yara hadhay qubaddaa aydan waxweeyaan aydan maamuleen oo aydan madaxtooye u dhiseen oo aydan biyo u keenin, Laascaanood kaalaya. Madaxtooyada waa Laascaanood. Dowladda Qaatuba ka soo mid noqda, wax ku darsada, qaata, madaxweyne qaata, guddoomiyaha baarlamaanka qaata, wax walba qaata, maxkamada qaata, militariga qaata, Dhulbaanta wax la dhista. Haddama garateen? Nimanka Harti Waqooyi wax la dhistaan anigu idin leeyahay. Meesha waxba ma yaalaane. Raaligelin iyo waxaa iyo waxaana ka baxa. In la raaligeliyo waa imanaysaa insha Allahu, laakiin hadda dagaal baanu ku jirna, idina raaligelin karno. Haddama garata? Markaan miirsano hadda waan waalanna, hadda waan waalannahay. War waxa ma idiin sheega, qodobkaasina waa qodobkaasi. Way gaadhsiiya Laascanood, yaan loo biqin. Xuduudadu way xidhan yihiin, hubku waa cabbaysan yahay, habeen yaman lama seexdo, muqabaraadku waa shaqaynayaa.
Dhegadhegantu waa ciidda. Tukaraq calankii waa laga dejiyey. Cawlcawlaa ee waxaa beenta loogu sheegi jiray ka qaranka iyo ka qaatubaa ka taagan oo Ilaahay kaga sarreeya. Ma idin tustaa wax yar? Waa kan.
Kafur, kafur. La kaale, la kaale, ii dhib, ii dhib.
Ka nasiib, ka nasaar.
Ken, ken.
Ka nasaar. Waxaan idiin sheegay.
Ashaadada baan ka goynaa. Laa ilaaha illa Allah.
Waa lagu kala maldaato waa dhaaftay. Fogeeye, fogeeye, daqada uga tuuray madar. Asalaamu calaykum.